Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo degmada Qoyta ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhismihii xarunta dowladda hoose ee degmada Qoyta, xarun caafimaad iyo weliba masaajid. Bulshada ku dhaqan degmada Qoyta ayaa si aada u soo dhoweeyey dhismayaasha horumarineed, iyagoo ka warramay baahiyaha kala duwan ee degmada Qoyta ka jira inay ugu waaweynaayeen xarumahan maanta la dhagax dhigay, waxaana uga mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta howlahan. Ugu horreyna waxaa munaasabadan dhagaxdhiggaa ka hadlay mas-uuliyiin dhowra oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha degmada Qoyta Cabdirasaaq Faarax Xuseen iyo weliba isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr Cabdi Yaasiin iyo weliba guddoomiyaha ururka haweenka Naaw ee gobolka Togdheer Marwo Deeqa Weydaar.
Runtii maanta waxaynu nimi inaynu dhagax dhigno xaruntii maamulka ee degmada Qoyta ay yeelan lahayd iyo xaruntii MCHK caafimaadka. Waxaanan halkan runtii hambalyo iyo salaan u diraya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dhowaanahanba hirgelinayey in waddanka waxqabadkiisa horu loo mariyo.
Annagu caafimaad ahaan, wasaaradda caafimaadka, qorshaheedu horey noogu jirtay Qoyto inaanu u samayno adeeg caafimaad. Runtii barnaamijka iminka gobolka socda ee EPHS-ka la yidhaahday ku jirtay. Maanta shalay laga bilaabana waanu bilowno dee tababarkii shaqaalaha ka shaqayn doona halkan. Shalay baanu geynay iskuulka tababarka caafimaadka ee Burco ku yaala.
Nasiib wanaag, wax allaala waxaad dalbateen waaba laydin yeela. Qof waliba taliya qayb hadda waa saxgareeyey, gudoomiyaha deegaanka ku-xigeenka hadduu yahay waa saxgareeyey, caafimaadku waa saxgareeyey. Dawaaba alxamdulillah, wax idinka dhimana maanta ma jiraan.
Geestoodana guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo taliyaha ciidanka bilayska ayaa hadalla kooban ka soo jeediyey munaasabadan dhagaxdhigga.
Qoyto waxaan u malaynayaa runtii in ay sanadkan noqon doonto degmooyinka ugu dadaalka badan. Sanadadii hore waa laydinka dadaal badnaa. Insha Allah haddaad soo baraarugteen oo fadhiga ka kacdeen, annagu dowlad ahaan, anigoo afkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hadlaaya oo ku matalaya, cid allaaliya ciddii wax la qabsanaysa waanu berbergelaynaa. Intay la imaadaan in ka badan annagaa ugu daraynaa.
Iyadoo aanan hadalka badinayno, dee ku talagal badan aanu jirin, haddana waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, horta degmada waxaan u keenayaa sida ugu dhaqsaa badan leh hal baabuur oo boliisku leeyahay. Halkaa baabuur ee boliisku leeyahay ciidankiisana wuu wataa, waa lasoo kordhin doonaa. Ciidanka carabkaad ku dhufatay, guddoomiye, lama helaye, laakiin waxii la heli karo waan keenaynaa, ciidan ku filan Qoyta.
Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.